Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad aafaha dunida iyo dacaladubaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamo kale oo hor leh ayaa kasoo goostay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyaga oo isu soo dhiibay ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ee ku sugan furimaha ugu horeeya ee Salinta. Muuqaal ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado wasiiro iyo saraakiil ka tirsan isla maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa iyaguna waxa ay soo booqdeen ciidamo iyo maleeshiyaad ku sugan Qorilugud, kuwaas oo maalmahanba gadoodsanaa. Bal muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka dabageyn doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado waa isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankooda ayaa laad lagaga saaray madaxtooyada isla maamulka maleeshiyaadka. Muuqaal qosol iyo cajiib miidhana ayaan rabaa isagana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadiinoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana komitiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamo ka tirsan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa kasoo goostay, waana saddex ka tirsan isla ciidamadooda. Waxa ay isu soo dhiibeen iyaga oo nabad qaba ciidamada ku sugan furimaha ugu horeeya ee cadowga ee ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada Hiil Harti. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Gandariyadu waxay ku silsilaysan yihiin baabuurtay ku silsilaysan yihiin. Qof qura looma ogola inuu saa u dhaqaaqo. Saa nafti Ilaahay walaal ka qabtay niyo. Halkaas salinta hadeer joogaayo. Dee nimanka habtiyaashana si wacan bay isu dhaweeyeenoo niman wanaagsan weeyaan. Dabeetana meeshuna waa meel jabhad bay isugu baxdo, ciidamo ma aha oo dee wax alaalay si alaalay si aan yeelo waan garan la'aan. Dee siiyey walna dowladdiina ilaashada, wallaahi bilaahi tallaahi idinkaa ka dowladsanoo inaan halkaa dowladna ka jirin, sharcina kama shaqaynayo.
Runtii waa mid ka mid ah maxaabiistii isu soo dhiibay ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Hase ahaatee ma aha ciidankii u horeeyey ama askartii u horeysay ee isu soo dhiiba ciidamada. Hase ahaatee waxa uu ka sheekeeyey jab iyo halaag iyo baahida iyo dhibaatada ka jirta halka waa isla maamulkooda maleeshiyaadkii. Halkaa waxaa ka muuqata in laba daran uu mid doortay labada nolol. Markii uu fiiriyey waxa uu sheegay inuu doorto inuu isu dhiibo nimankaas ay ishayaan ee weliba ay iska soo horjeedaan, welibana ay dagaalamayeen ee SSC. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay in kuwa ka dambeeyana iyaguna ay sidaasoo kale ay isu soo dhiibaan. Taasi waxay ku caddeynaysaa dhibaatada iyo tacadiga ka jira maamulkii uu ka yimi ee argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddii aynu ka gudubno, aynu u soo laabanno wasiiro iyo weliba saraakiil ka tirsan isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa tegay Qorilugud. Maxayse u tageen oo ay ka dooneen? Anaa idinka dabageyn doona. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano. Runtii kuwanna waa saraakiil ka tirsan isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Weliba waxaa ka mid ah ama ku jira ninkii Doolaal ahaa ee aada wada garanaysaan. Dhinaca kale waxaa la socda isla wasiire ka tirsan dhinaca kalena waxaa la socda isla wasiiro ka tirsan isla maamulkaas. Hase ahaatee waxa ay u tageen halkaas waa ciidamada iyo maryacalastii ay ku daabulayeen oo maalmahan bah gadoodsanaa, kadib markii mushahar la-aan iyo taakulad la-aan, weliba lacag la-aantii u xumeed halkaasi ay ka dhacday. Halka qayb ka midaba naloo sheegay inay xamili waayeen dhaxantii iyo kanacada duurka, sababtoo ah caruur intaa lasoo arooriyey magaalooyinka laga keenay, furimo iyo dhaxan iyo buuro iyo dhir la keenay, aan weligoodba la qabsan bannaan cidlo ah, miyaa xamilaya? Waa maya.
Ugu dambeyn, gadood xooggan ayaa ka jira isla maleeshiyaadkii iyo maryacalastii halkaas ay ku soo daabulayeen. Saraakiishan iyo wasiiradan ayaa loo soo diray sidii ay dabkaas iyo xaaladda taagan u dejin lahaayeen, arrintaana ay uga warkeeni lahaayeen, halka dhinaca kalena loo soo dhiibay xoogaa saanad yara oo la yidhi ku sasaba ama ku aamusiya sidii caruur oo kale. Haddaynu ka gudubno, aynu usoo laabanno muuqaalkeenna u dambeeya. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland ayaa madaxtooyadii Muuse Biixi waxaa lagaga saaray laad. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu daawanno, isaga ayaa jabkiisa iyo wixii ku dhacayba ka sheekaynaya.
Baanu fadhiisanay. Markaanu fadhiisanay xafiiskii madaxweynaha receptionkiisa annagoo fadhina ayaa la ii soo diray taliyaha ilaalada madaxtooyada ee Somaliland, ninka la yidhahdo Shabcaan, oo ii yimiday. Markaasuu yidhi, labadiina waa laydin rabaa, Cali Xaamud see lama arki karayo. Markaasaan ku yidhi, abti, maxaa dhacay? Markaasuu waa amarna la siiyey, adiga waan ku saaraynaa. Markaasaa guddoomiyaashaydii baa ku yidhi, shirguddoon baanu nahay, ballan baanu kulahayn, ama waanu wada baxaynaa ama waan wada joogaynaa. Markaasaan hadalku naga xumaaday ayaan ku yidhi, waanu wada baxaynaa.
Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Waa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka isla maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland oo madaxtooyadii dhammeed ay u talinayeen ama ay ka amar qaadanayeen ama ay isku tala ahaayeen laad lagaga soo saaray. Muusow, madaxtooyada horta marka koowaad ma adigaa iska leh? Madaxtooyada soomaaha tii Maxamed Siciid Xirsi Morgan? Gurigu miyuusan gurigii Morgan ahayn? Soo ma ogdin in maleeshiyaadku aysan wax madaxtooye ah ay dhisteen ama hanti ay leeyihiin ay ku dhisteen inaysan jirin? Gurigan madaxtooyada u ah ee uu Muuse degan yahay waa caan, Morgan ayaa iska leh, waa gurigiisii. Runtii waxaana dhici doonta maalin uun, waxaa dhici doonta inuu gurigiisa uu soo laaban doono. Talow ma laga yaabaa in maalin uun ay dhacdo in Morgan uu gurigiisa uu dib ugu laabto? Isku soo wada duuduub, odaygii dhammaa ee baarlamaanka ayaa madaxtooyadii dhammeed laad lagaga saaray. Runtii nimankii iyaga ahaa 33-ka sano xaaladoodu halkaas ayay maraysaa, iyaga gudahoodii ayay ka dhex bilaamatay, welina la isma gaadhin, inta qarsoon ayaa badan. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintanu ka kulmi doono, fi amaanillah.